Baradii kordhin doono, inaynu maxaabiista kordhin doono, inaynu ku talagallo inuu askariguna uu fursad waxbarasho helo, maxbuuska uu gacanta ku hayaana muddada uu xidhan yahay inuu isaguna jaanis helo, nooca nooc kastaba ha noqotee, oo maxbuuskaa xidhani marka uu wakhtigiisu dhammaado uu jeelka ka baxo isaga oo muddadii uu xukunaa ee jeelka ku jiray isagoo wax ka faa'iiday, nooca haba yaraato, isagoo ama xukun dheer ha ku xukunaado ama mid yar ha ku xukunaado. Waxa weeye, maxaa yeelay xabsigu waa hoyga toosinta weeye.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh qadaro inaan halkan maanta iskugu nimaadno kuna soo dhaweyno wasiirka wasaaradda cadaaladda si uu inoogu daahfuro bixinta darajada ciddii ay u gaadhay inuu noqdaan gaashaanlo sare iyo gaashaanlo dhexe. Waxaynu markii hore halkan isku ogeyn in aanu cadaaladda raacno. Intiinaa fadhidina kalsooni baad ku fadhidin, inta maqanina kalsooni bay ku maqan tahay. Waxay ogyihiin inaan qof aanan lahayni qaadan. Amar uu bixiyey madaxweynaha dalku oo ahaa in guddi ay saxeexdo oo loo raaca iyada intaan taliyaha la gaadhin, guddi baa seexday ka kooban saraakiisha ciidanka iyo nin walba inay u gaadhay in kale. Waxaan ku rajo weynahay inuu nin waliba kalsooni ku noqonayo darajada maanta qaatay.
Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinaynaa saraakiisha cusub ee ku dallacaysa ciidanka asluubta, saraakiil iyo ciidan labadaba, taasoo ay tiradoodu dhan tahay guud ahaan 416 ciidanka asluubta u dallacaya. Saraakiishu waa 32 sarkaal, ciidankuna 384 ayaa u dallacaya saaka ciidanka asluubta guud ahaan. Waxaanan jecel lahay ciidankaasi inay ku dallacayaan waktigii loogu talagalay oo ahaa seniority ay u gaadhay ee xaqa u lahaayeen.